Libaaxyadii Eritreya ka yimid, ciidamadii ugu quwadda badnaa Soomaaliya, ciidamadii Eritreya oo maanta ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, howlgalkii ugu cuslaana qaaday, halkee bay ku jihaysan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Geesiyaashii laga baqayey oo Siyaas Afaweerkii soo tababaray, ciidamadii Shabaabku aadka uga baqan jireen ayaan ku dul istaagi doonaa oo xalay habeennimo ka guureeyay magaalada Muqdisho, halka ay u socdaan, guulaha laga filayo, howlgalkooda halka uu ku jaan go-an yahay. Saraakiishii Eritreyaanka ahaa oo ciidamada horboodayo, ciidana lasoo weeraray subaxnimo iyagoo horhurdo. Ciidamahaas lasoo weeraray, xeryahoodii loogu daatay iyagoo horhurdo oo hubkii laga furtay. Shabaabaa meel heblo u galay. Way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Wiilashii habeenka saqda dhexe lugeyn jiray, wiilashii maseexdayaasha ahaa, wiilashii buuraha inay ku dagaalamaan iyo dhulka togaga loogu tababaray oo loogu talagalay ayaa maantay dagaalka ku biiray. Magaalooyin waaweynay furan doonaan. Xogihii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka koowaad weeye. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa ciidamadii Gorgor ee deegaanka Sabiid ku sugnaa oo saaka khawaarijtii Al-Shabaab ku jarmaadeen. Maxaa kala qabsaday? Khasaaraha intuu la eg yahay? Waan idinla wadaagi doonaa iyadana. Dee degmada Afmadow saaka khawaarijtii way ku jarmaadeen, iyadana wixii ka dhacay halkaas waan idinla wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambayso weeye. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, muwaadin, sii faafi, bilaahi calayk. Muuqaalka sii share garey. Muuqaalkoo la share gareey waxba kaama dhibayso, khawaarijtana utunay ku tahay. Maxaa yeelay ciwaan ma isticmaali karaan oo waa laga xirayaa. Dowladdii aa taba taagan. Facebook waxba sooma dhigi karaan. Telegramyada ee lahaaye maalin walba waa la xirayaa, way dhuudhuumanayaan. Khawaarijtii waxaa lagu qasbay inay telegramyadooda qaar ku qortaan Soomaali Nuude, oo ah channel saksiga soo daayo Soomaali ah, inay ku dhuuntaan magaciisa ayay gaareen. Heerkaasaa la gaarsiiyey khawaarijtii. Welina waa la baacsanaya, waa la daba jooga, loogama harin fikradahooda guracan. Xasuuqa dadka meelay ku baahiyaan oo dhanaa loo diiday. Cunahaa lagu dhega cunaha. Dagaalka gacanta waxaa uga daran dagaalkii baraha bulshada looga qaaday, dagaalkii caqiidada looga qaaday, dagaalkii dhaqaalaha looga qaaday. Aad buu dagaalku u fara badan yahay. Marka ciidamada dowladda federaalka, ciidamadii Eritrea ka yimid ayaan dul istaagi doonaa imaantay wacdarihii ay dhigeen xalay saq dhexe. Waxaa warbaahintoo dhan soo qoraysay ama baraha bulshada lagu baahinayay ciidamadii Eritrea ka yimid rasaas culusaa ka soctaa laleeyahay agagaarka isbitaalka xoogga, rasaas culusaa tarabuunka ka socto, rasaas culus baa Xamar ka socoto. Waxaasa baraha bulshada xaloo dhan lagu qorayay. Laakiin markii aan u kuurgalnay, waxaa inoo caddaatay inay ahaayeen rasaas ciidamada Eritrea ka yimid ee Soomaalida baroweynayeen. Ciidamada howlgal bay u socdeen xalay saq dhexe, baraaway ku jireen. Rasaastaas oo dhan baraawo eed xalay shacabku ka hordi waayeen oo maaragtay aadka u gelgeshay. Ciidamadan waa ciidamo aad u qalabaysan, ciidamo si gaara loo carbiyey, ciidamo loogu talagalay inay buuraha ka daataan, toogaga khawaarijta ku dhumaalisanaysa diyaarad la'aan inay u daataan ay awood u leeyihiin. Nimankan waxay awood u leeyihiin ama loo tababaray in 8 saac habeennimo wixii ka dambeeyo inay lug bilaabaan ciidamadan oo dhowr kilomitr jaraan, ay maaragtay lugaheyaan habeenkii. Waxay wataan qalab aad u dhammaystiran oo ciidamo military ah, qalabkii loogu talagalay marka laga reebo madaafiicda waaweyn ee waddanka aan loo ogoleyn oo laga ogoleyn sida taangiyada. Qalab aad u culus bay wataan ciidamadaasu. Waxaa weeye ciidamadii soo afjar lahaa Al-Shabaab. Waxaa meesha ka bixi doonto ciidamaha salaada subax iyagoo hordaya inta qaad cuneen laga duldegay oo khawaarijtu maaragtay saraakiil ku laysa halkaasi, baabuuray qaateen, xeryihii ciidamaday u daateen. Waa isku soo dhammaatay. Ma anaa idiin bishaareynaya, maantay way isku soo dhammaatay. Geemkaas wuxuu u muuqdaa mid gabagaba ah. Khawaarijta nimankii baacsan lahaa ayaa yimid, nimankii baacsan lahaa ee duurka ka dabageli lahaa, nimankii dhan walba maaragtay aan uga hari lahaynaa yimid. Maanta ciidamadii way dhaqaajiyeen xale habeennimo, way guureeyeen ciidamadii Eritreyaanka. Muuqaalka sidaa kusoo daawateen, saraakiil Eritreyaana horkacayso. Waxaa loogu talagalay ciidamada ama soo afjari doonaa gunaanadka khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ku dhuumaalaysanayso. Magaalooyinka Galhareer iyo Ceelbuur ayay saacadaha soo socda gaari doonaan, iyo Galcad iyo dhulkaas, dhul maalmo dhoweed ciidamada dowladdu ka baxeen ayay sidoo kale gaari doonaan. Ciidamadan Shabaabku markay maqlaan way isaga sii firxan doonaan.
Maxaa yeelay lamaba barin, loomaba carbin inay u naxariistaan ama naxariis yar u muujiyaan. Ciidamada kale federaalka khawaarijta qofkay qabtaan waxaa laga yaabaa inay soo bandhigaan, dhaqan celin la geeya dhahaan, laakiin kuwan qoorta inay ka jiraan loo qarbiye. Waxaa loo carbiyey qofkii Al-Shabaab oo ay arkaan ama uga shakiyaan in madaxa laga toogto, waaba loo carbiyey. Saraakiisha Eritreyaanka hogaaminayso qidadahoodii iyo howlahoodii waa u diyaarsan yihiin, qalab tignico, madaafiic, miinooyin, wax aysan ku hubaysnayn ma laha. Way dhaqaajiyeen. Ceelbuuraa laga sugaya saacadaha soo socdo. Macawuusidii halkan ugu wada duuban buuraha, buurihii maaragtay Eritrea macawuusihi ay uga degi jireen oo uga daadan jireen ayay wataan. Niman beer naxalema maaha, shacabka inay u naxaan laga yaabe, laakiin qofkii khawaarij uga shakiya ama Shabaab way baacsan doonaan. Way galeen dagaalka nimankan, waa ay dhaqaajiyeen. Maantay ayay, xalay ayay dhaqaajiyeen. Wixii hubo la baroweynaya rasaas barooway ahaayeen. Waxaad dagaal ka dhigayseen iyo rasaas culus baa dhacayso, baraawo lay aheedaa la yidhi barange. Ciidamadu way dhaqaajiyeen, waxay ku wajahan yihiin magaalooyinkii waaweynaa, Ceelbuur iyo Galhareeri. Saacadaha soo socda war farxad le ayaad ka maqli doontaan. Guulo waaweyn ayaa la filayaa ciidamadaasu inay soo hooyaan. Ciidamadaasu waa ay dhaqaajiyeen, Muqdishay ku caajiseen ayaanay joogeen, laakiin xabadaa ka go-an, dagaalkay galeen. Waa taa barbaartii bannaanka u baxdiyo baabi'isay cadowga. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Waa taas barbaartii geesiyadii Eritrea ka yimid ee 4ta sano Soomaaliya loo soo tababarayey. Wacdaray ka dhigi doonaan fagaaraha, cashar lama ilaawaan ayay khawaarijta u dhigi doonaan. Saakay deegaanka Sabiid ee degmada Awdheegle ka tirsan, khawaarijta ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday. Waxaa u suurta gashay khawaarijtii inay maaragtay saldhigii galaan, dagaal culus halkaasi ciidamada Gorgor ku dhex maro. Ciidamadu waa isdhigtaa mar walba. Annagay shacabka ahaa soo jeedno oo leh warbaraaruga, waryaan la seexan, waryaa cadowga khasaaradiisa khasaaradiina badin, war cadowga yaan loo dhuglaan, waryaan la yaraysan, waana laka dhega furaystaa mar walba. Ciidamadu waa ayna dhegaystaan, way nala socdaan ciidamada qaranka, xogteenna way hayaan, mar walbayna dhegaystaan. Laakiin ciidan hurdaya khawaarij soo weerarto kusoo jarmaatay, wax maaragtay loo dulqaadan kara maaha. Runtii way weerareen saldhigga, khasaaro culus baa halkaasi ka dhacay oo khawaarijta iyo labada dhinacba gaaray. Dagaal aada u culusa halkaasi ka dhacay, walow gurmadyo halkaasi gaareen suurtogelisay in laga caabiyo halkaas khawaarijta, halkay ka yimaadeenna dib loogu celiyo. Jab culus oo xoogana halkaas lagu gaarsiiyey. Ugu dambeyn wayna isaga firxadeen oo waa ay ka yaaceen deegaanka Sabiid maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee kusoo duulay qarannimada ummadda Soomaaliya. Sidoo kale degmada Afmadow saakay subaxnimo ayay weeraro qar iska xoornimo ah ku qaadeen. Waxay isku dayeen hujuum, jaraanjarooyin bay wateen oo ilaa ku daata hal mar, laakiin waxaysan filayn dhembelaa ka hor yimid, waxaysan filayn baa ku dhacay. Jab culusa halkaas lagu gaarsiiyey. Meydadkooda ilaa xilligan way bilqan yihiin meelihii lagu dagaalamay. Waa la jebiyey halkaas, cashar culus baa loogu dhigay, waana lasii baacsanayaa ilaa iyo xilligan. Ciidamada Jubbaland oo aysan caawinin ciidamo federaal ayaa halkaasi ka howlgalay maantay, casharadaas lama ilaawaankana u dhigay khawaarijta. Janaac Cabdalle ayay maalmo ka hor ciidamada Jubbaland la wareegeen, iyagoo kaashanay ciidamada Danab. Janaac Cabdalle markii lagala wareegay khawaarijta, waxay halkaasi ku wajaheen cunaqabateyn aada u baahsan, maadaama ay isku xiri jirtay deegaanka Janaac Cabdalle dhankan Kenya, Jubbooyinka iyo Gedo, dhammaantood way xiriirin jirtay, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ah xudunta khawaarijtu kasoo duulaan mar walba, oo ay ku taalla halkaasi madaxtooyadoodii degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. Warar waaweyn ayaa issoo taray, maalmaha soo socdana war faaxaadle ay shacabka Soomaaliyeed ka dheehan doonaan halkan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi, cadowga si loo argagax geliya. Aad baa umahadsantaa muwaadin.